Madarasada Aljasariya magaalada Ceergaabo ayaa munaasabad u qabatay arday ka qalinjabisay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadan qalinjabintan kasoo qayb galay culimaaudiin, waalidiin iyo ardayda wax ka barat madarasada Aljasari ee magaalada Ceergaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Aljasari, Jaamac Cabdalla Nuur, oo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay madarasada Aljasari, iyo weliba sidoo kale culimaaudiin, waalidiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kaloo tiro badan.
Waxaynu maanta aynu isugu nimi xaflad waxa weeye markaa arday Qur-aankii dhammaysatay, kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Mana aha waxa weeye markii ugu horreysay ee waxa weeye madarasadan Madarasatu Jazari lagu qabto waxa weeye markaa xaflad noocan oo kale ah. Madarasatan waxaa la aas-aasay oo aanu furnay taariikhdu markay ahayd 2000 iyo waxa weye markaa 15-kii. Intaas waxa weye markaa madrasadu way shaqaynaysay, arday aada u fara badanna way dhigataa, Qur-aankana way ka dhameeyeen kuwo fara badan. Ardayda maanta Qur-aanka xifdiga aanu xafladda u qabanay waa saddex arday oo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala dhamaystay oo waxa weye markaa gabdha ah. Kuwo kalena insha Allahu tacaala way ku daba jiraan oo gabdho iyo waxa weye markaa wiilalba. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan in yar oo nuqdaa ka odhanayaa madrasadda waqtiyada la dhigto. Madrasadda waxaa la dhigtaa salaada arooryo kadib bacda salaati subxi, waxaa la dhigtaa 8-da ilaa iyo 12-ka, duhurkii, bacda alcasarka ilaa iyo habeenkii waa la dhigtaa. Waqtiyadaasoo dhan bay shaqaysaa. Waxyaalaha aan ku dhigno waxaa ka mid ah kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, siirada, fiqhiga, luuqadda iyo carabiga, waxyaalahaasoo dhan waan ku dhignaa.
Qolada dhamaysatayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr, Allah idiin sugo. Waxa weeyaan wanaag baa gasheen, kitaabkii Allah ayaa dhamaysteen, xifdideen. Allana ha idinka dhigo kuwii qaybaha dambena waxa weeyaan kusii darsada, hadday qiraa'adka ahaan lahayd, hadday axkaamtii tajwiidka kitaabkii Alle noqon lahayd, hadday xifdigii hadday noqon lahayd, tafsiirkii. Allah idinka yeelo. Waxa weeyaan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxa weeyaan rasuulku wuxuu waxaa idinku khayr badan waxa weeyaan ka Qur-aanka barta iyo ka waxa weeyaan cid sii baraya. Marka adinkuna waa barateen, macallinkuna waxa weeyaan kii wax baraya buu ahaa. Marka halkan waxaad ku ogaataan inaa waxa weeyaan wixii ugu qiimaha badnaa inaa barateen. Waxaana la ogaaday Qur-aanka qofka hadduu xifdiyo oo uu dhigto, acmaasha kale oo dhan waxa weeyaan ama wixii kale oo dhiganayaana way u fududaataa.
Ee cidda qabsataana ay ku adkaanaysay waa xadhiggii cidda qaadataa ay habowga iyo baadida ka badbaadaysay, waa xadhiggii cidda raacdaa uu kula aroorayay Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa. Wanaagga iyo fadaa'isha uu Qur-aanku leeyahay, intii iga horreysay ee hadashay nin waliba meel ha ka ego, ha ka cabiro, laakiin qof waliba ammaan buu u tirinayay oo u tiirinayay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo rogay waxaa wanaag iyo ammaan iyo maamuus iyo ku hirasho ugu filan inuu kitaabkan yahay kitaab barakaysan, oo macnaheedu yahay ciddii qaadataa iyaduna inay tahay cidda heshay barakada rasmiga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Wahada kitaabun mubaarakun anzalnaah." Kani waxa weeye aada akriyaysaan, aada dhiganaysaan, aad xifdiyaysaan, aada u xafladeysanaysaan, waa kitaab barakaysan weeye.
Xafladana waxa weeye dee waa sidaas weeye, inaan kitaabka Ilaahay sharafno oo kitaabka Ilaahay weyneyno, wa bitawsiyati tulaab, iyo inaynu la dardaarano maaragtay ardayda Qur-aanka dhamaystay iyo kuwa kaleba aan dhamaynba inaynu la dardaarano ayay walaalayaal tahay. Waxaa kaloo maqsuudku yahay inaynu u ducayno Ilaahay subxaana wataala walaalaha dhameeyey Qur-aanka ee gabdhaha ah. Ee runtii waxaana jeclay wiilashana in laga dhawaajiye, dee raggii waa laga dheereeyey. Waxa weeye wiilashana waxaan leenahay iyagana dee dadaal oo Qur-aanka maaragtay sidaa gabdho u dhameeyaan, idinkana Qur-aanka ku dadaala insha Allahu tacaala.
Markaska isku kalkale barakaysan ee khayrka qaba. Waxaan kaloo aad mahad u celinayaa macalinka soo baray ardayda Qur-aanka Kariimka, soo xifdisiiyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa ardayda kitaabka Qur-aanka dhamaysatay oo xifdiday baan aad ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu aad ugu mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh Ee ku soo tabcay waalidkooda intuu ardayga dalkaas soo gaadho oo Qur-aankii kitaabka Ilaahay xifdiyo.
Quraan baa qalbiga caafimaad dhigaye, maskaxdiyo wuxuu caawimaa curuqyadeenaase, calafka dhuntiyo maalku waa ku candarada.
Sheekh Jaamac ayaa ka saasiye waxaa digreeti iyo romaasa oo aada u badnayn. Doorarta maansadan dalibku ahaaye, ma dalaynin waayahan intii aan ka daakirayeen, aan dareersha maantay murtidu diirsi leedahaye, sidadayda curatiyo rukodoogu barakoobay.
Waxaan u ducaynaa ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala qaaday oo xambaaray. Waxaan leenahay waxaad qaadeen kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku doortay Nebiyuna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Runtii waxa weeyaan waxaad tihiin maanta kuwo ka duwan waxa weeyaan bulshada waxa weeyaan dalka daafihiisa kala joogta.
Hore waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ardayda xufaada ee dhamaystay hediyadii xagga Alle inooga timi kutubkii Qur-aanka ahaa. Anigu hal mawduuc baan ka hadlaya. Mawduucaas wuxuu yahay, waxaa jira dumar ama hablo runtii diyad u haya inay bartaan cilmiga maadiga iyo.
Horta ardaydu aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan u dardaarmayaa ardayda kuwa Qur-aanka dhameeyey inay dee dadaalaan oo cilmigii kale uga sii gudbaan. Kuwa markaa Qur-aankii aan dhamayn ee weli kusoo jirana inay dee ardayda hegsadaan oo ay ku talagalaan iyaguna sida ay Qur-aanka u dhamayn lahaayeen oo ay Qur-aankii dhameeyaan oo dadaalaan oo ku daydaan ardayda maanta xafladda loo dhigayo. Iyagana berrito insha Allah markay dhameeyaan waa loo dhigi doonaa. Waxaan u ducaynayaa ardayda Qur-aanka dhamaystay, Ilaahay Qur-aanka ay dhameeyaan ha ku anfaco, kuwii ku dhaqma oo markaas Qur-aanka ilaaliyo Ilaahay ka yeelo.